Madaxweynihii dalka Gabon Cali Bongo ayaa xabsi guri ku jira kadib markii ciidamada militarigu ay inqilaab ku sameeyeen. Arrintan ayaanu eegi doonaa culayska iyo miisaanka ay ku leedahay Afrika iyo weliba dalka Faransiiska oo aynu la socono dhowaan Niger sidaasoo kale inay yeeshay. Arrintaanu maxay Faransiiska ogaga dhigan tahay iyo weliba Yurub inteeda kale? Dowladda Iiraan ayaa sheegatay inay fashilisay qalab casri ah oo markaa lagu beegsanayay diyaaradaheeda droneska aan cidiyo aysan wadinin iyo weliba ballistic missileskeeda. Wadahadaladii dagaalka Suudaan ayaa ka furmay kooxihii is haystay dalka Masar oo lagu raadinayo waan waan nabadeed. Ilaa iyo haatana wax kasoo naasacda haba yaraatee ma jiraan. Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaligaan isteen. Fadlan hoos nagula wadaaga ra'yigiina, fikirkiina iyo weliba goobaha kala duwan ee aad dunida ka daawanaysaan. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa qodobadan soo xuraabiyey, isla mar ahaantaana si qoto dheer oo la socda. Ustaadka takhasuskiisu waxa uu yahay halkaanu jaamacada ogaga baxay, xiriirka caalamka ayuu bartay, si weynna wuxuu la socdaa waxaa dunida daafeeda ka dhacay. Ustaadii, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiib. Haddii aynu ku bilowno marka hore, Iiraan waxaa muuqata in ay sheeganayso guulo. Waxaana ma guulo dhabaha ay sheeganayso oo la taaban karaa mise waa propagandada kacaanka Iiraan?
Cabdixaafid, arrinkan arrin jiro weeye. Kolley Iiraan wax aanan jirin ma aynan mataqaanaa sheegin. Horey waa la isku dayay in weeraro lagu soo qaado, maxay aheeday, iyadoo la isticmaalayo caabuqa kombiyuutarada loogu talagalay in ama mataqaanaay la kharbudo macluumaadka ama xogta meesha ku jirto, ama in mataqaanaayba lala wareegaba oo maxay aheeday sida websiteyada oo kale iyo sistemyada ama nidaamyada u degsan in difaaca oo kale in wax laga ogaado ama la khalkhal lagu rido. 2002dii marbay isku dayeen Maraykanka in ay ku sameeyaan weerar noocaas oo kale ah nidaamka, maxay ahaday, difaaca Iiraan. Marka arrinkan arrin jiro weeye, arrin mataqaanaa Iiraan ay ku eedeynayso Israel iyo Maraykanka weeye. Kaana berigii horeba Israel waxaa lagu eedeeyey Maraykanka iyo yani iskudaygaas weerar ee viruska la adeegsanayey waxaa horey ee Iiraan ugu eedeysay Maraykanka iyo Israel. Hadda waxay sheegaysaa Iiraan in qayba aynan oga maarmin sancada sawaariikhda nooca balistiga loo yaqaano ee inta badan lagu xiro madaxa hubka kan caadiga ee conventionalka iyo kan nuclearka ama kan kale ee hubabka halista aba ay ka maarmin. Qalabkaas ayaa Mossad, oo ah hay'adda sirdoonka Israel, ay isku dayday inay ka iibiso. Haddaba waxaan caddayn in horay ay u dhacday in qalabyada noocaas oo kale ee maxay ahaday qaraxyada iyo ku samaysan laguna talagalay sawaariikhdan ayadoonba la isticmaalinba inay iskood u qarxaan, oo maadada waxa la geliyey connectorada la yidhaahdo, oo ah maaddo isku xirayso qalabka electroniga ah sida sawaariikhda iyo droneska oo kale iyo kombiyuutarada maamulayo, maxay ahaday, barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed waxaa jirtaa marka Iiraan hadda in ay baqdin la soo daristay markay arrinkan suuqa madow aragtay in laga iibinayo ama dowlad ahaanba loo soo, maxay ahaday, oy ogaadeen in Israa'iil sirdoonkeeda ay arrinkan wadeen. Marka dagaalku wuu fara badan yahay, xagaldaacin loogu talagalay in Iiraan hubkeedan uu hadhow waxba u dhimin iyaga ooba laga hortegaba wax lagu samaynaya arrinkaa ayay wadeen. Iiraaniyiintu hadda way ka war heleen. Kolley waxay difaaca ay ka samaysan doonaan wixii hadda ka dambeeyo garan mayno, laakiin waa arrin ay ku baraarugeen kolley.
Way aad iyo aad umahadsan tahay. Iyadu Israa'iil waxyaalaha lagu eedeynayo inta badan ma sheegato, wax warama laga hayay xaggooda?
Waa inkireen. Israa'iil, ra-iisul wasaarahu Israa'iil Netanyahu wuu beeniyey arrinkan, wuuna inkiray, mana uusan macnaha aqbalin.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan haddii ilaa yidhahdo. Kaasu waa qodobkii koowaad. Faanoole fara kama qodna. Waxaa ka socda Africa Inqilaabyo militarigu ay fulinayaan iyo dad la sheegay inay yihiin dictatoro goobtana in badanna xukunka hayay oo loo baahan yahay in laga wareejiyo sida shacabku uu horumar u gaaro, hantidiisana uu dhowrsado ayaa la leeyahay. Gabon ayaanu dul istaagi doonaa iyo madaxweynaheedii Cali Bongo oo xabsi guri ku jira. Aabihiis ayaa horey madaxweyne ahaan jiray, muddo dheer ayay halkaa ka talinaya qoyskaanu. Waa imaan doonaa, balse marka hore wadahadaladii Suudaan xaggee ayay ku dambeeyeen? Waanu la soconaa colaadii inay cirka isku shareertay. Soo dhawaa.
Cabdixafid, wadahadaladii Sacuudiga ayay ka socdaan. Wax badanna waa la isku dayay wadahadallada, laakiin maba xirmaanba sidoodaba. Xabad joojin baa iyo waxaa qodobaa soo baxa, qodobadana inta badan labada dhinacba way jebiyaan, inkastoo afka uu u batay in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano ee uu hogaaminayo Dagalow ay loo aaneeyay in ay iyaga burburka sabab u yihiin, laakiin isma dhamaan labada dhinacba. Marnaba kama suuroobin in heshiisyadii xabad joojinta ay hergesho. Hadda Dagalo ayaa wuxuu soo gudbiyey 10 qodob oo isku aruurintooda markii la isku aruuriyey saddex mawduuc u kala baxayo. In wuxuu yidhi dalka lagu soo rogo nidaamka federalismka ah, in maxay aheeday laga shaqeeyo waxaa la yidhaahdo cadaalad bulsho, iyo in la helo military midaysan. Marka arrimahan oo dhanba waxaa weeye arrimo loo badinayo in tala uu ka helay ama peace building la yidhahdo ama kuma maqlay, codkaaga ma maqlo.
Ku soco. Waxaa tiri, waa kuma asfaxan ku maqla, waxaa tiri 10 qodob baa jirta uu sheegay dalka in federalism laga dhiga kow.
10-ka qodob waxaa lagu soo aruurinaya saddex mawduuc oo muhiim ah ay iskugu soo biyo shubanayaan isku celceliskooda. Kow, hanaanka federalismka in dalka lagu soo rogo. Labo, hanaanka yani cadaalad bulsho in iyadana dalka ay ka hirgesho oo la helo. Iyo qodobka saddexaad ee lagu soo aruuriyey oo ah in la helo military midaysan. Marka Burhaan wuu ka warceliyey, wuxuu yidhahday arrinkan arrin nin mataqaanaa dembiile ah oo dagaal ooga ah oo maxay ahaday burcad ah in mataqaanaa uu arrimahan isagoo ku raad gadanayo dimuquraadiyad iyo nidaamkan liberal peace building ama loo yaqaano nabad dhisidda ku salaysan qaabka liberalismka ama madax bannaanida oo reer galbeedka inta badan ay adeegsadaan, isagoo nooca ama modelkaas soo qaadanayo in uu annaga noola yimaado sheekada ka aqbali mayno bay yidhahdeen, sababtoo ah maba ka suuroobaysaba in uu wax wanaagsan ka soo fulo dembiile heerkaa macnaha marayo oo ahba in la eedeeyo oo la xiro iyo marka halka hadallada la isweydaarsanayo ma wanaagsan, laakiin waxay iskugu soo biyo noqon iskugu soo biyo shuban doontaa in warkiisu uu yeesho taageero. Ma aha inuu isagu yahay nin xaq raadin ah. Hadda ka hor way dhacday markii la inqilaabay, maxay ahaday, Xasan Albashiir, militariga in ay awoodda wadaagaan waa laga shaqeeyey, isagoo Dagalow dhibaatooyin badan markaa lagu eedeynayey. Haddana reer galbeedku waxay u dulqaateen in aan laga maarmi karin ninkan oo uu dowlad wadaaga oo military ah iyo koox shibil ah. Marka isagu militarigu ka socday, isagii Burhaan isku dhinac bay ahaayeen. Dee koox shibil ana waxay la ahaayeen maamul wadaag la rabay in lagu gaarsiiyo dalka, maxay ilaa iyo sanadkan hadda aynu marayno horraantiisii qaab looga baxo dalka dimuqraadiyad iyo nidaam dowlad shacaba lagu wareejiyo. Tiibaa markaa haddana lagu murmay oo dagaalkooda labada nin uu ka qarxay. Marka hadda waxay u eg tahay in ninkani uu u muuqdo nin mataqaanaa aan laga adkaan karin hadda, muhimna ay tahay in laga soo qeybgeliyo wixii wada hadallada ahaa. Iyo marka languageka noocan oo kale ah kolley tale uu helayo weeye oo mataqaanaa ay u arkeen nimanka reer galbeedka ah qaarkood in uu waktiga hadda xadidanaya dhow, mustaqbalka dhow, in uu muhim yahay in wixii xalay la raadinayo uu ka dhex muuqdo, qayb weynna uu ka ahaado.
Waay, ugu dambayntii qodobkan waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Markaad eegtid xaaladda dalka Suudaan uu ku sugan yahay, dhibaatada iyo tacdiyadda haysta, ma u eg tahay wadahadalkaanu mid mira dhali kara? Sacuudigoona ognahay saameynta uu ku leeyahay Caalamka Islaamka iyo Muslimiinta markaad eegtid iyo cadaadiska ugaga imaanaya reer galbeedka wadamo ka mid ah, wax saansaan nabadeeda ma muuqda?
Mayma muuqato saansaan nabadeed, laakiin Cabdi Xafid, waxaa hoosta ka xariiqan, waad aragtaa inqilaabka ka dhacahayo, maxay ahaday, dunida galbeedka Africa haba u badnaadee, mana u malaynayo inuu ku ekaan doono galbeedka Africa. Wuxuu ku fidi doonaa meelo badan oo institutionadooda ama hay'adahoodu ay jilicsan yihiin. Marka hadda militariga Sudan way isku jabeen, xalna wayna kamana wayna kala adkaan kari laayihiin. Haddaba waxay u badan tahay warkan uu isagu soo jeediyey, uu leeyahay nidaam federalism ah dalkan ayuu u baahan yahay, waa nidaamka reer galbeedka ay ku dayaan meesha uu dictator ka baxo in laysku dayo. Libya eeg, maxaana Soomaaliya eeg, maxay ahaday, Yemen eeg, maxay ahaday, Ciraaq eeg. Intii nidaam dictatori uu ka talin jiray oo khadka uu ka baxay, cabsida laga cabsanayo in ama dictatori uu ka dhasho ama ma ahe kooxa islaamiyiin ah ay xukunka la wareegeen sida modelka Afghanistan oo kale. Marka laba model baa laga cararaya. Waxaa laga cararaya model dictatorship, military aan la maamuli karin oo mataqaanaa adag, sida hadda ka dhacaysa galbeedka Africa oo kale, lagana yaabo inay ku fidda xataa bariga iyo bartamaha Afrikaba iyo dunida saddexaadba, ama ha noqoto Latin ama Aasiyaba ha noqote. Waa dabayl cusub oo socoto. Si haddii uu isku dhac u yimaado looga hortago oo mataqaanaa meesha ayna ooga dhalan, maxay ahaday, dowlad nationalist ah oo military ah oo mayal adag, ama aynan ooga dhalan xukun islamist ah oo adag sida Taalibaan oo kale dalka. Si ayna saa u dhicin, waxaa lagu jaha wareerinayaa nidaam ku dhisan modelkan peace buildingka ku salaysan nidaamka Western liberal, maxay ahaday, democracy. Marka arrimahaas ayay u badan tahay Sudan in lagu dayi doono.
Waa aad waa mahadsantahay daawadayaal, 100% meel kastoo dunida ka joogtaa waan soo dhaweynaynaa. Qodobkeena ugu weyn caawa aanu jeclahay barnaamijkan inaan ku jeexjeexno waa xaaladda Gaboon ka taagan. Gaboon waxaa ka dhacay afgembi aan caadi ahayn, madaxweynihii waa xiran yahay. Baraha bulshada waxaan arkaya Soomaalida xabsiga ayuu liin ku cabayaa, xabsi guriguu ku jiraa, kuwan videoga iska soo duubay uu leeyahay tolbeelaya beesha caalamka iyo saaxiibadayo naga soo gaara. Maalin ka hor xilligii doorashadii kadib wixii dhacay oo lagu dhawaaqay inuu asagu ku guulaystay, muddo dheer bay reerkiisu meeshaan haysteen. Xilligii la iska wareejin lahaa miyaa sida la isaga wareejiyey masaxba? Maxaa ka ratami kara oo qalalaasaha, amni darro ah, xasilooni darro siyaasadeed ah?
Cabdixafid, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Reerkan muddo dheer bay soo xukumi jireen. Cali aabihii Cumar wuxuu soo xukumayay laga bilaabo tan iyo 1967-dii, 2009-kii ayuu isaga xilka qabtay. Haddana wuxuu u dabaaldegayay doorasho uu sheegay inuu ku guuleystay. Marka horta reerkan reer Bongo dadkii way ka hor yimaadeen, yacni dadkii baa nacay. Waxaa weeye meel loo maraa lala'aa. Inqilaabkan dhacay runtii dadweynaha aad bay u soo dhoweeyeen, wayna dabaaldegeen. Arrinkaana waxaa weeye naceebka ku abuurmay dadweynaha reer Gabon, maadaama hal qoys ah uuba iska noqday dalkii waxay iska leeyihiin. Arrinkaa shacabka aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna militariga sheegeen in ay badbaadinayaan xasiloonida dalka, oo dalka inuu ay ku soo celinayaan xasilooni oy ka dhigayaan mid xasiloon, iyagoo oo ku eedeeyey Cumar Cali Cumar Bongo inuu uu macnaha u jajabnaa Faransiiska iyo Chiniiskaba, oo macnaha dowladaha dibadda ee macnaha dalka saameyn weyn ku lahaa uu ogolaaday. Arrimahaas aad bay ugu dhaleen. Waxaa kaloo yidhahdeen karaamada iyo sharafta dalkeenna ayaan dib u soo celinaynaa. Arrinkan wuxuu imaanayaa xilli inqilaab uu ka dhacay Niger muddo aan dheerayn, militariga Burkina Faso iyo Malina ay kasii horreeyeen, maxay ahday, Equatorial Guinea iyo maxay ahday dalka la yiraahdo iyo Cameroon. Labadaa dalna way liqliqanayaan oo maxay ahday waxay aad walaac oga muujiyeen waxa ka dhacay Gabon, waxa ka dhacay. Marka waxa weeye cabsibaa aad u soo food saartay Afrikada Galbeedee kale. Ilaa iyo hadda weli macnaha maynan caddaynin mowqifkooda.
Maxaa yeelay afkii baa juuqda gabay weeye. Bongona waa kan le wixii dhiig laho kaca. Dadki waa kii lahaa hala kaco, hala qayliyo, hala qayliyo, hala qayliyo buu ku celiyey, isagoo cod video laga soo duubay oo xabsiga liinta ku cabaya sidaad sheegtay, macnaha xiran guri, xabsi guri ku jiro. Marka xaaladdu waxa weeye Africa oo dhan bay digniin u tahay iyo dunida saddexaad oo dhan. Waxyaabaha waxaan keenayo oo ay salka ku hayaanna, Cabdixafiido, waxaa weeye awoodaha oo isa soo qabsanayo, bari iyo galbeed baan ka wadaa. Waxyaabahan waxbay og yihiin. Loolan baa jiraa, Ruush iyo Shiinaha oo ku loolamayo qaaradda Africa, rabana mataqaanaa in ayba tartan adag kula galaan galbeedka. Marka galbeedka oo isagu wato aragtida ah liberal democracy iyo madax bannaani furan oo xora, iyo Ruushka iyo maxay aheeday Shiinaha oo iyagana hadda u taagan waxa la yidhaahdo maxay aheeday kelitalisnimada. Nidaamka labada fikir waa labadii fikir ee dagaalkii qaboobaana la isku hayay, kelitalisnimo iyo dimuquraadiyad. Labadiibaa soo noqday. Waxa keenayana waa awoodda weeye. Awooddiiyo isa soo gaartay baa keenaysaa qolyihii dagaalka qaboobaa markii uu dhammaaday fikradoodii laga adkaaday inay hadda fikradoodii soo noolaato. Waxaa keenaysaa awooddiioo kor u soo kacday, awooddoodii oo kor u soo kacday. Marka afkaaraa jale, yani afkaarihii uu ku aas-aasmay Cold War ama dagaalkii qaboobaa ayaa, Cabdixaafid, dib u soo noqday. Dunida saddexaadna waa dependent variable wey, iyagu waa waxay ku xiran yihiin hadba dabaylahaasi iyo labadaa dhinaca ishay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, jeclaan soo koobta adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan xasuusanaa Zimbabwe markii ay burburaysay oo beeraleydii Ingiriiska iyo reer galbeedku ay ka baxeen, dhaqaalahoodii dhulkuu galay, wax soo saarkoodii dhulkuu galay, dalkaas fawda ka dhacday. Wadamadan haatan saddexdaa, Burkina Faso ay ka mid tahay, Mali, Jad, Niger iyo haatan Gabon. Niger lafti meesha yihahda Jad laftigeeda waa liqliqanaysaa baa leeyahay. Wadamo dhaqaalahooda isku filan yahay oo nimankan militariga ah oo ay maamuli karaan oo horumar dalkooda ay gaarsiin karaan miya, mise waxay ku dhacayaan bohol dhaqaale? Taasna waxay ka horkeenaysaa shacabkoodii, waxaana la odhan karaa si haddaanan anagu saamayn idinku lahayn meel ma gaari kartaan, Africa iskuma talin kartid. Halkaa ma ka soo bixi kartaa arrintaas?
Cabdixafid, may, arrimo kalaa socdaa. Dabaysha socoto waxaa weeye ama dalka horumar ha gaarsiiyaan ama yayna gaarsiinin, laakiin yididiilada hadda ay qabaan dadweynaha dalalkan hadda inqilaabada ay ka dhacayaan baa waxay tahay in ay soo naceen talisyadii ka horreeyey dalka ee mataqaanaa musuq maasuq ku naceen, eex ku naceen, maxay ahaday hantiboob ku naceen, caburin ku naceen, waxaasoo dhan bay ku naceen. Dabayshii yani taagnayd baan ku idhahda dagaalkii qabooba xilligu jiray baa hadda socota. Fiiri waxa ka dhacaya Tunisia. Yani shacabku waxay la jiraan madaxweynaha. Madaxweynuhu muxuu adeegsanayaa? Madaxweynuhu muxuu adeegsanayaa adayg iyo maxay ahaday awood buu isku dayaa inuu ku muquuniyo cid walba oo fikir ahaan kasoo horjeedo. Sidaasoo kale dadweynaha wixii ka dhacay Niger way soo dhoweeyeen. Qolyaha hadda Maali ee ay xukumaan ciidamada aad bay ugu raaqsan yihiin. Waxaa dhici karaysaa waxayna isku hadlaynayaan awooddan reer galbeedka hadda caqabadda ku noqotay. Waxay heli karaan fursado badan, waxay saamixi karaan dalka mar haddii uu xorriyaddiisa haysto, siyaadadiisa qaranna uu haysto. Qayb ka mida dunidana way go'doominayaan, qayb dunida kamid ana way la tacaamulayaan oo mataqaanaa cid ka celin karta dee ma jirto. Qaraar ku fulayo oo Qaramada Midoobey oo loo midaysan yahay oo la marin karana ma jirto, maxaa yeele kuwa raba inay masaalix ka fushadaan ee awoodda vetogale baa hor istaagaya. Marka howlahanaa socdaa.
Aad iyo aad.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes oo ah mid ku rumaynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aad u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino.
Casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.